Waxaa ciil iyo calool xumo igu dili doonta haddaan nahay Jamhuuriyadda Federaalka lottery, qof inuu lottery ku guuleysto oo selected uu noqdo, laakiin qarash xumo aageed uu dalkan u imaan waayo. Hadda kahor way dhacday, sanadka lasoo dhaaf way dhacday, sanadihii kasii horreeyay way dhacday. Waa very common Soomaalida in ay ku guuleystaan lotteryga, laakiin niyijab xagga qarashka awgiisa oga haraan. Horta meeqa ku baxdo sidiisaba lotteryga? Lotteryga waxyaabaa ugu raqiisan ee dalkan lagu imaaday ka mid tahay, runtii laga hadlo, markii laga soo tago qaxootiga iyo kuwaas arrimahaas kale. Ani tusaale ahaan waxaa igu baxday meel ah $275 oo caafimaadkii lagu maraayay, kii dharka laiska dhigayay oo matantaha lagu soo reebayay, iyo muxuu ahaa $330 oo interviewga ah, iyo lottery ticketkii diyaarad ah ku gatay waagaas oo ahay $1,400. Intaas haddaa isku iyo boqolkoo dollar oo iska dhacday safaaradda Soomaaliya ku tegey, shahaadada Soomaaliya ee macmuur ee igu soo maxaa notarize gareeyeen, ad waxaas oo dhan isku dardar, waa waxaa dhammayn $2,100 waay. Maanti intaas keliya igu baxday. Dad badan oo arrinta intaas awoodina way jiraan, dad awoodana way jiraan. Dad waxaa jiro ku lottery, waxaan iska lottery waa mogtaa. Dad waxaa jiro ku guuleystay, xamaal iska ah, ciddii intaas ay haynin oo waxaan barnaamijyadan dhan ka haraa jirto. Marka arrinkaasna inaan ka hadalnaa muhiim ah, maadaama barnaamijka taxanaha idiin waday qaybtan hadda ee soo gashay. Soomaalida inaan Maraykanka joogto, maalinka aroos waa dhiganayna hadday ku dhahaan Seattle iyo Minnesota iyo Ohio iyo dhulkan Soomaalida ay degto, $10,000 ay ka boodayaan hal maalin, $30,000 ay ka boodayaan, hoteelada lagu kireystaa xitaa. Hay markii beele isku dhacaan Soomaaliya la isdagaalaayo, sida loo hubeeyo oo lacag loo diro, AK-47 loo gato iyo maxaa la qoryahaas, Soomaalida waa taqaanaa sida lacagtaas loo diro. Laakiin maalinkii lottery qof uu ku guuleysto ama dad ay ku guuleystaan tabar aysan lahayn, si laisku imaado oo laisu tabarruco oo laisku gargaaro, isku garab galo, ma naqaan. Marka sheekada meesha inaan kasii bilowno waaye, dadkiinaan ku guuleysan doono nimayaa la xishoonin, hala hadlo oo laakiin May markii la gaaro, week dhan aan fasax qaadan rabaa, week dhan live oo sheekeysanaynaa. Qofkii selected noqday, nin xaaladaada nooga sheekeey, intee xukuma, intee joogtaa, xaalku waa sidee, maxaa u baahan tahay oo la sameeyaa? Soomaali Americanka maxaa fariin ah oo u dirnaa? Soomaali American lacag waa haysiin, dadka been loo sheegin. Xilliga campaignka ama doorashada lagu jiro, ururada qoomuluudka si wax loo siiyo waa taqaaniin, si muxuu ahaa ayuuto loo sameeyo waa taqaaniin. War dhibka dhaafa, ummadda ha imaato dalkan, dal shaqo waaye. Xalay liisa idiin soo bandhigay, dadka waa aragteen. Dalkan haddaa shaqaysanaysid, xamaalinaysid, cid kaa hor istaagayso kistaas inaad samaysid ma laha. Xamar yaa dabaqada ka taagtay dalka Soomaaliya. Aniga waxaa hubaa Raas Kamboni ilaa Raas Caseer way dhisi karaan dadkeenan Maraykanka joogo keliya. Yurub iskaba dhaaf, Yurub iskaba daa. Marka haddii la isgarab galo, horta buufiska saas ku fiican yahay. Sababta waxyaaba idinku baraarujinayo soo bax, soo bax, soo bax idin leeyahay waxaa waaye, qof 20 jir haddaa tahay maanta, jaamacadda soo dhamay Muqdisho, maxaa qabanaysaa? Maxaa qabanaya? Ii sheeg. In afaara qabiil iyo garab shaqo lagugu siiyo, hay-adahaas iska daba ordid ma ogiye, maxaa kaloo magaalada isku yaal, saaxiibo? Gabadhaa soo aroosay, gabadhii hooyadaa aabbaha ay keenaysaa, meeshaas canjeero ku cunaysa, wax kasto isgaadgaad, buuq iyo qeelo maante. Okay, qofka maanta 30 jirka ah waa qofka ugu naxtinta badan si loo fiiriyo Soomaaliya joogo, ama jaamacad dhamay ama ha dhameynin, laakiin meel iska fadhiya, waxba aahaynin. Haye, qofka maanta 18 jirka barnaamijkan daawanayo, 19 jirka, 20 jirka, waxaa la rabaa inaan role model u noqono, asxaabe. Marka ani intaasoo qarsha igu baxday runtii. Waxaa rabaa inaan idiin sheego, habeenkii aniga horta diyaaradda Maraykanka soo aadaysay waagaas waxay soo kiceysay 5ta subaxnimo, waa xilligii salaa subax. Meeqa saac airportka aada mataqaanaa? Meeqa saac airportka iska xaadiriye magsaysiin? Bacdu cisho habeenkaas war airportka dhex seexday, airportka aa la dhex seexday, buufis la qaba aawiis. Xaslaa diyaaradii kaa tegin, kurbana waa iska jirtay, wixii dhici kara ma ogid, diyaaraddaa ka baaqatay iyo qababac iyo waxaasa ka welwelsanaay. Marka asxaabay, qarash ahaan intaas waaye. Hadda wixii soo kordhay ma ogi, lacagta waxaa laga yaabaa inay ka yaraatay, inay ka badatay. Dadka dhawaan soo baxay, ani waxaan idinka sheekeynaya waa 2014-ka waay, xilligaas waa in waaga lottery ku imaaday magaalada. Dadka kale ee dhawaan soo baxay, aad u jeclaan lahay sheekadiina maqalno, inta qarash kugu baxday, sidee wax yeeshay, maxaa interviewga lagugu wareystay, su-aalaha lagu weydiiyey, wixii kuwa aan la weydiiyey ma iska bedeleen. Intaas oo dhan waan jeclaan lahaa inaan ogaado. Maanta video intaas ku kooban yahay, cashirku wuu socon doonaa. Mac.